Dhowr sano ka hor kama dhici jirin magaalada Xudur xaflado lagu dhiirigelinayo ardada ka aflaxda barashada Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe. Hase yeeshee, macalimiinta dugsiyada Qur-aanka ayaa tartan adag uga jira in barashada diinteena suuban laga saramariyo tan maadiga. Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Xudur, bahda waxbarashada, culimaa udiin, waalidiinta ardada iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, ujeedka xafladda waxaa faahfaahin ka bixiyey macalinka madarasada Ibnu Cabaas, Macalin Cabduqaadir Diyaad.
Ardaytaas oo tumankaas mdian hakooba dhiirigelin allan suubi oo dadka oo kheer doonayaalka een ka talagaleen dhiirigelintaas oo shahaadooyin kumad een oo laka dhiirigeliyaa ardayta ee walaa kul unun kiisayaan kumad ata shahaadooyinka ee iyaalka kullanka an kiisayaan an ka jeelin oo kumad ata walayo quraanka baradaayaan oo kiisayaan kumad ata unuga hoob use suuratu Maryam oo kale mase gidaalku eb usrooga quraanka hiisaayo dugsiban ku ajiisan ya kumad ata shahaadada. Saas dartiya dada ka garab surumi ee tumankaas shahaadilingoy horsaasa ka bishaar saasan hatana ee wal kale lanka talagalay weelidiin dhammaantii onka talagaleen iyo muslimiin kale ay khayr dooneel anka talagaleena kutubi lanka talagalay ee uniform lanka talagalay amaamooyinkiisan argaasaan lanka talagalay iyo sunooyin sho ilta jar dadabi ilta duuban dhammaantii dadkaas ee walba anka hambaliyay mas anka do'ayan intii isan hortani la do'ay tan dadkaas ardaytaas saasan dhiirigeliy.
Qaar ka mid ah ardada aflaxday ayaa qur-aan ka akhriyey munaasabadda, waxaana xigay waalidiinta iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay xafladda oo ardada u soo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran.
Farxad waliba anka la dareemay markii qofka onojay baalsurumo oo qur-aanka Ilaahay qolka Eebe USA dhammaay USA baalsurumo. Farxaddaas oo aan ariitay la qaybsadahayon geeka eedaan ka faraxsana. Maalinkii juhdi iyo dadaal ushagilay waqtijay haan hurina jasaaka laalaha eedaa usuunan ka mahadsanyi. Ardayda kale iyaalka ariitay la qalin jibiidin yoona waqtigaas la qaadeen yoona Ilaahay yoona asharsho iyo qur-aankii oo baradeen ka adduunya aakhira laka ka cilmi falo daaci ka nagdan Ilaahay ka dhaka.
Farxadday wallah farxaddaa kooga kormee, maasha Allah. Ubadana dhalay horta geekan ka qalinjibin, qalinjibintaasoo ee kalaamka Ilaahay oo Qur-aanka Kariimka ah. Wallaahi hadalkayna haada jarayahay dabcan dareemo kortaan farxad layo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay ha ka mahadsan. Wayba kaleenta dardaaran ku jeediyayna maarane ardayda qalinjibiini ini iyo Qur-aanka qalinjibiini la eraano iyoona iskula fadheena.
Maasha Allah, mayba aragay arday oo eedan qiimo badan, gabre aan inis lahayna geeka Xudura lagu hele oo eed maasha Allah aan dadaalayaan walbarashada hegshe, had nagta dhiniga oo taxfiidka, nagta dhiniga oo yani fahanka hegshe. Waa gabro oo maasha Allah haddana eed teenage gabro oo yani aan ka qiyaaso kor daadiyo 13, 14 ilaa 9 jarantiin dhexayd. Waa gabro eed maasha Allah.
Waxbarasho ahaan runtii may eedanka faraxsanaa maadi nagato masdiini nagato qalinjabinta maadi lay meel ku qalinjabiyaa ee qalinjabinta arag haytan diinta Islaamka macnaha yaanka sharaf badan wala ku qalinjabiy deegaankana een maan atan nicmo maadaama dad islaam ayna ina sumcadda noo muuqata islaamnimada ee xafladeena la dhaka. Haddii intan dugsi quraan oo magaalada ka yaalan qaabkan oo kale suubiyi fadeen kolley walay ku dafcad lay ku qalanjibiyaasiyoon xaflado laynanin dhakaana maay. Haddii dugsi kasta xaflad la dhaka fadi micnihii ma in muuqdo faday deegaanka deegaan oo diinta eedanku muuqato laka dadaalaw.
Inta maarne oo yoo akriyo haayaan haddii hatin dhibin rahaano aayad iyo hadiiska bedelowna gadan may taawiyaasan. Ilaahay asharka nuuri, Ilaahay walunku qobad, Ilaahay tan hata roogtiidi hafladan hafladii ayoo hatana ilmaha bardeeno aayada hadiisa bardeeno haaraangi halaalshal biyaayan Ilaahay intanin gasheen maalinkii oo intaas baraay indhabka hadlaay una gordaana dersana subajay lay weeray agrisay lay weeray antan balaangi megale ha quraan bari hatu walgu deeri waaysiin luguraw haan reeda hata haan haani lamarisa haan reeda ku ilma badan ku quraan badan gordaana maarin hatan saasu maalinkan Ilaahay jari hasanaad kusay.
Tan kale may baa anka mahadceliyaan macalinka juhdi badan ka biy awlaadan aad aragahaydan si yareeraan dhan qur-aanka saa xafadaan. Ilaahay waalidiintii dhali dimijoo la dhaaf, macalinka hata calimiinna dimijee la dhaaf, nuur alle ziyaadi wahum alle ku gobol sharjin iyo shar insib Ilaahay ku gobol.
Marka waalidiinta may baan sheegane asluubtii Wanaagii oo diintan lahanay bari oo macallimiinta sidii liinku dambeeyi jaray, ducaadiyo lan weydii jaray, wanaagio liin weydii jaray oo khidmadiyo liin sii jaray halan siyoy. Macallimiintana markaasa dadaalayan, iyona markaasa hiisad iyo liin walbarashada ka dadaalayan, hal garab surunaadoy dhagaala ahaan iyoonay dhiirigelin ahaanba. Macallimiinta xalan garab surunaadoy, dadaal badan hay suubiyoy. Macallimiintana may baleena isiigna ka dadaala sidii dadku walla ka bara fadi oo waqtigana leenku ka qaado fadna anka badnaan unuga 3 sana i bar ani isku qalan jibi, 4 sana ani isku qalan jibi. Ka dadaala macallimiinta meel kasto roogdaan.
Gabagabadii ardada waxaa la guddoonsiiyey shahaado iyo hadiyado kala duwan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur oo xafladda goobjoog ka ahaa ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda.
Haddii maamulka degmada ana qiibwiinga ku qaadaan jidabiyaan guriba ka toosta, wali rajaynaya intii una jidanbiinu aan madarasadeeda qof madbaa ku qiib galay, laakiin wali rajaynaya inay jid oo meel raayis madarasadaasi ha galaw, baabuur ha galaw, lulahanka galaw, inuuna biin Ilaahay hoobeer insha Allahu.
Maan mahadnagaanaha macalinka madarasada mahadi ku deertoy. Mar badana may ku qayb galnay xaflada laka dhiirigeliyaa arday ku qalan jibiyaaya, ardayda ka tartansiyaa, waalidiintii tacabka hageliidii maylanaha Ilaahay ajarsii kusii dadaal dheeraad ay muujideen oo boonag iyo dab lahanka barbaarin dugsiga walba ma kasheenaw.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.